Masalani aad u mahadsantihiin. As a, maaragtay, MCA Masalani, waxyaalo fara badan, mashquulo fara badan iska jiraan. Arrintii ugu kurba badan hadda waxaa waaye, maaragtay, arrinta nimankan Tana River ugu hayaan oo odayga hadday ka hadleen, soo maha? Arrin, Bwana Governor, let me tell you this, and the county commissioner, I want to tell you this, please. Already I have shared with the DCC. I think we talked more to an extent. Waxaa gaartay ani arrinta waxba kama qaban kari, inig leaderski ka, maaragtay, sida yeelaysin yeela. Soo ma fahmin arrinta, Bwana Governor? Meeshan, maaragtay, Tana River ay nagu hayaan, it is not the first time. Annaka ma ogolin Masalani berigii la kala gogoosanay ama nin walba meeshuu, maaragtay, kasoo gaaro qaadanaya, waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, arrintan 3 miles ka bataatankeedaba haddii la bixin karo in la bixiyo. Arrin sharci ku jirto ma aha. Hadda waxay soo saareen nimankan ayagoo, maaragtay, wadadooda halaysan, gooji lamar leeyahay yahay, maaragtay, millions of money ay dhulkayna ku bixinayaan sifo ay u xiran dhulkii xoolaha ariga ay looda daaqayeen. Soo qalad maaha? Ya mise waa rabtin inay beertaan? Ma rabtin? Ya aniga kolley waxaa waaye, ani am an elected member. Waxaan rabnaa inaan dadka u doodno. Ani shaqadeedu waxaa waye inaan reer Masalani u hadlo. Ilahi subxaana wa tacaala hortiis intaas maali weydini inaan u hadlo, aan warka gaarsiiyo county commissioner iyo governor iyo and the other leaders. Soo mina fahmin? Meeshan waxaa laga subinahayaa, maaragtay, waxaa la dhaha dam aa laga qodi hayaa. Irrigation ayaa la rabaa in la helo close to 60 kilometers, which is very big land. Xoolahayni meel kale oo daaqayin ma haystaan. Arrintaana ma ogolin. Masalaani waan joognaa, aniga kolley kama bixi rabi. Waxaa la dhahay ninkii sharciga kaa reebay, waxaa la dhahay, I'm very much sorry to say this, waan ka xumahay, laakiin haddii ay gaarto inaan iska reebno, xumaaniga ma aha. Hadday gaarto inaan iska reebno, dhib badan bay nagu hay nimankan. Mar dambena ma baryayno. Arrinta projectka meesha laga suubinayo sida ugu dhaqsi badan, we are not begging them, inay naga istaajiyaan aan rabnaa. And Bwana County Commissioner, I want you to intervene this. Hadday suurtagelayso, insha Allahu tacaala, in maanta la dhameeyo, berri ka bilaabato, anaga reer Masalani aan as a leader, I'm the ward representative. Moonya ma baryayno annaga. Been maa la isku sheegi mise run? Ya xanaaqa ayaga naga keeneen ma rabno. Waxay dhib fara badanaa jirta. Dad badan waxaa jirtaa meeshan ku dhintay. Arigii iyo loodii maalin walba markay foofaan laba qofaa la dilahayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hortiis dadkaa mas'uul annaga ka waa nala weydiini. Soo saas maaha? Tafadal, tafadal, dowladda waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, arrimahaas si degdeg eh. Dadku ay soo complain garaynayaan, caradooda anaga inta ka badan ma reebi karno. Dadka leaderska naga weyn, anagu yaa juniors, we are representing wards. Laakiin tafadal, waxaan rabnaa, maaragtay, sida ugu dhaqsi badan arrimaha in laga fadhiisto oona la xaliyo. Markaan ka baxo, waxaan rabaa, maaragtay, arrimo waxaa jiraan aad noo dhibahayaan magaalada dhexdeeda. Madeenga ayaa meel walba u xiray toon weliba, maaragtay, pipekii biyihii dadka uu muxuu ahay ralli hada waan soo gaabini. Waxaan rabaa, Bwana Governor and the CEC Water, waxaana haysataa biyo la'aan. We have water treatment that has close a capacity of around 5,000 500,000 liters. Magaaladana biyo la'aan waaye. Dhibkiina haysta ugu weyn waxaa waaye piping systemka. Close to 10 buulo hadda biyo ma haysato, treatment plant nama qabna. Waxaana leeyahay Ijaara ah biyo loo geyni. Masalani hadday biyo la'aanta, Ijaara biyo ma heli kartaa? Uma diidanaho. Hadday Masalani biyo haysato, dadka water bowsers ay shubanayaan. Treatment plant cusubna waa la hagaajiyey. Dowladda waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, tafadal, piping system in noola hagaajiso ugu dhaqsi badan. Tii saddexaad, madeengeeya wadooyinka dhan xiray, meel isku maraya la leeyahay. Saan ognahay, Masalani waa dhiiqa. The only jidashaan haysano waxaa weeye jidasha suuqa dhexdiisa. Buulayaha meel isku maraya la leeyahay. Bwana Governor, waxaan rabaa a very thorough bush clearing inay, maaragtay, dowladda noo subiso. Jidana waa la mar leeyahay, buulaya dhexdooda waa la socon leeyahay, gaariya meel ay galayin male, magaalada dhexdeeda movement ku eg tahay. Insha Allahu tacala, taas waxaan rabaa in la consider gareeyo. The other one aan ku darayo, insha Allahu tacaala, waxaa weeye shaqaalihii countyga. Dad badan baa la tiray. Hadda waan ognahay abaara laga soo baxay, dadku ay iska rafaadsan yihiin. There is so many unemployment. Shaqa la'aan fara badan baa jirta. Dowladda waan ku raacsannahay hal. Waxaa la dhahay dad dhintaa payroll ku jira. Taas sax soo maa? Dadkaas waan ogolnahay in la bixiyo.
Dadkii camal la'aan ugu jiro ama ghost workers in la bixiyo, governor, waan ku raacsannahay. But governor, I want to tell you this: 380 health workers ayaa la tiri. Hadda saacaddan aan kula hadlaayo, most of the dispensary oo Masalani ward dhakhtariintii way kasoo galbadeen. 380 health workers, dadkii caafimaadku shaqeynaya 380 qof. Waxaa laga yaabaa governor inuu ogeyn oo si khalada lagu bixiyey, waa macquul, laakiin waxaan rabnaa dadkaas qaar waxaa ku jira dad theatre ka shaqeynaya, very critical issues. Tafadal bwana governor, waxaan rabnaa arrinta in la consider gareeyo in a good procedural way, in maaragtay hataa hadday noqoni karto. Waan ku raacsanahay, ma diidanin, but waxaan rabnaa si sax eh oo maaragtay sharciga ogolayo in loo suubiyo. Wixii khalade dadkii ghost workers iyo dadkii maaragtay oo aan u qalin meesha ku jira in laga bixiyo. But waxaan ka codsanaynaa maaragtay health workers sida ugu dhaqsi badan inaad noo soo celisid. Isbitaalka Masalani waa isbitaal weyn, waa the sub county, one of the biggest hospitals in the county. Annaga meelaan aadayno hadda kale, hadda maaragtay markuu roob saan u dhaco, hoolaa jidka lama mari karo. Isbitaalka waxaan rabnaa maaragtay, we don't have enough doctors, we don't have enough nurses. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa bal dowladda sida ugu dhaqsi badan waxay ka qaban karto inay maaragtay ay ka qabato oo ay maaragtay health workerska ay kuwa la tira iyo kuwa cusubba na siiso. Waan soo gaabanaya, cafwan. Waxaa jiraan kale maaragtay stall projects fara badanaa jiraan, shaqooyin badan oo county qabtay dowladdii hore iyo dowladda ku jirta. Annaga waxaan rabnaa insha Allahu tacaala as MCAs, dowladdii hore waa way tagtay, soo maa? Khalad iyo sax waxay subisow ya. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, as MCAs ana shaqadayna waxaa waye oversight and legislation, shaqo kale ma qabno, inaan dowladda waxay subinaysa aan fiirno. Soo saas maa? Dowladdii hore iyo kuwii kasii horreeyeenba iyo governorga first governmentkii 2013 shaqooyin waxaa jira oo la qabtay. Waxaa kamid a suuqan maaragtay meeshan oo la dhisay. The governor, suuqa ilaa hadda it is not in use. Suuq labaada la furaya la yidhi hadda, arrin saxa waaye, but waxaan rabnaa, waxaa maaragtay xogaa aamalayna ka wanaagsanaan lahayd suuqa in la xoojiyo. Dowladdana insha Allahu tacaala bal haddaa wax ka qaban karto, suuqii millions of money gale intaas la geliyey, ilaa haddana ma shaqaynahayo. We also have agriculture and livestock, I think slaughter house yaa jira oosna shaqa la'aan oo maaragtay la rabo in la shaqo geliyo, ay dadkii maaragtay xoola ku qashaan, ay ka shaqaystaan, soo ma? Ma isticmaashin ya dhibka dowlad maaha idinku horta nii sheegay reer Masalani. Waxaan rabaa marka dowladda stall projectkaas inay kiciso. We have many projects oo incomplete now. Instead of doing new projects, in projects cusub la subin lahaa, waxaan rabnaa projectkaas incomplete yaa dadka saacideynayeen in la dhameeyo. Aad waa mahadsantihiin.